Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, hadduu Allah awoodda leh ii ogolaado, in aan ka hadlo maanta khatarta ay leedahay dunuubta iyo macaasida, halista ay leedahay dembiga ama ismiga ama xumaha ama macsiyada, waxaad rabto dheh, halista ay leedahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Inta aanan taas u gudbin, waxaan rabaa inaan sheego maxaa la yidhaahdaa macsiyo, dembi maxaa la dhahaa, goormuu qofka dembi ku sugan yahay, mataa qofka wuxuu dembi ku sugan yahay markuu Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa uu ku caasiyo. Khaaliqii Allaha ahaa ee na abuuray, ee na xanaanaynayey, ee na ilaalinayey, ee umuuraheena tawallinayey, markuu qofka bini aadamka ah, basharka ah ee daciifka ah ee aan awoodda lahayn, uu Allaha uu ku caasiyo, wixii Allah uu farayna uu ka tago, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebana uu sameeyo, taa ayaa waxaa la yidhaahdaa macsiyo. Soo ma jeedid? In Ilaahay lagu caasiyana khatarteeday leedahay, halisteeday leedahay. Intaas ayaaba halis kuugu filanba. In Allihii subxaanahu wa tacaala ku quudinayey ee maxay ahaatood markii aada hurudid ku xifdinayey, adigoo hurdo Allihii ku xifdinayey, sankaagaa duleelo, afkaagaa duleelo, dhegtaadaa duleesho. Qofka markuu hurdo miyuu iska warqabaa? Miyuu iska warqabaa? Waa maya. Yaa ku xifdinaya? Yaa ku ilaalinaya? Cayaanada duulayo, bahallada socdo, yaa kaa ilaalinayo? Waata adiga iska hurudid adigoo mutma'in ah oo kalsooni qabee, yaa ku ilaalinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Allihii intaasoo nimca ku siiyey inaad ku caasisid, khatar intaasaaba kugu filanba, halistaasaaba kugu filanba. Soo uma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiisanaynaa inaan u hoggaansanaano awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala. Dunuubta waxaa ka mid ah beenta, waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah namiimada, waxaa ka mid ah inuu qofka wax hado, waxaa ka mid ah zinada kathiir. Laakiin acdamu dunuub waa tee? Dembiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu weyn dembigee weeyaan? Waa ashirku billah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo oo Ilaahay lagu kufriyo ayaa ugu weyn. Waxaa ka mid ah macsiyada Ilaahay salaadii uu ku faray inaad ka tagtid oo waajibka ahayd, ama ay kaaga tagto si fudud, ama aaba fududaysatidba oo adduunyo iyo maxay ahayd wax kale aad ku doorsatid salaaddii Ilaahay subxana wa tacaala. In soonkii Ilaahay ku faray aadan soomin, sakadii xoolahaadii lagu lahaa aad wax ka bixinin, taa ayaa macsiyada ka mid ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray in aad ka tagtid. Intaas haddaan ka gudbo oo qeexidda macsiyada iyo waxay tahay iyo faahfaahinteeda aan uga gudbo, waxaan u gudbayaa khataru dunuubi waalmacaasi. Maxaa ka mid ah qofka inuu dembi uu ku sugan yahay? Maxay tahay halista naftiisa ay u keeni karto? Shakhsi ahaan maxay halis uga tahay? Mujtamac ahaan, ummad ahaan, dembi markii ay ummaddii ay dembi ku kacdo, ee haddana dembigii ay iska reebeynin, ee haddana dembigii lala jahrayo oo laysku taageersan yahay oo laysku jiibinayo, maxay ummadda halis ah ay ku sugan tahay? Maxay halisa ay ku sugan tahay? Kow, waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta iyo macaasida in Ilaahi subxaana wa tacaala lagu caasiyo, amarkiisa la jibiyo. Waxaa ka mid ah xirmaanu lcilmi. Xirmaanu lcilmi, in cilmigii Ilaahay uu kaa xiro oo aadanba cilmi qaadan karin. Maxaa keena? Miyuu ku dulmiyey Ilaahi subxaana wa tacaala? Kalaa wallah, ina Allaha laa yadlimu alcibaad. Ilaahay dulmiga naftiisuu ka xaaraantimeeyey, addoommadiisa dhexdoodana xaaraam ayuu ka dhigay. Cilmigu waa nuur, Ilaahayna nuurka wuxuu siiyaa addoonkii adeeco, amarkiisii qaato, ayuu qalbigiisii ku nuuriyaa. Macsiduna waxay la mid tahay dulmi ee dulma, mugdi ayay la mid tahay, oo qofka qalbigiisa ayay waxay ka dhigtaa mugdi, iftiinkii cilmiga ayay ka qaadaa. Waliajli dalika subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax allaalo oo musiibo ah oo idinku dhacay ama dhib idinku dhacay, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinna kasbatay, adinkaa u sabab ah. Lianna Allah, Ilaahay agtiisa shar Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama imaado. Ilaahay agtiisa waa khayr iyo wanaag iyo maslaxada bini aadamku Ilahay subxana wa tacaala ka taliyaa.
Laakiin musiibo walba oo kugu dhacdo oo ay kugu imaato waa bima kasabat aydiik, waa waxay gacmahaada ay kasbadeen. Wayacfuu can katiir. Soo ma jeedid? Wax badanuu Ilaahay cafiyaa, dembi badan aan galnu Ilaahay maxayd uu naga qariyaa, dunuub badan uu Ilaahay cafiyaa. Ilaahay addoonka wax walba uu dembi uu galo ma uu qabto, wuxuu Ilaahay cafinayaa ka badan. Bini aadam waxa u nahay oo bashar u nahay inaan dembaabayno oo gafayno oo qaldamayno. Ilaahayna yacfu can katiir. Soo uma jeedid Ilaahay xilmigiisa iyo naxariistiisa? Wayacfu can katiir. Musiibo ka weyn miyaa jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraamiyo cilmigii naafica inaa baratid? Musiibo ka weyn ma jirto in maanta Qur'aankii uu qalbigaada geli waayo, in maskaxdaada ay qaadan weyso, in xifdigii uu kugu adkaado, in kalaamkii Ilaahay aa akhriso weysan. Musiibo ka weyn miyaa jirta? Wallahi inay jirta ilama aha. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Soo uma jeedid? Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ama addoommada oo dembiyada ay galaan uu Ilaahay uu u qaban lahaa, hal makhluuq oo adduunkan ku noolaada ma la arkin. Gaal muusan ka cabeen galaas biyo ah adduunyo korkeeda muusan ku cabeen. Nimcada uu ku sugan yahay gaalada ay ku nool yihiinna waad ka warhaysaan. Soo uma jeedid? Wayacfuu can katiir, wax badanuu Ilaahay cafiyaa. Wanisyaanu lqur'aani acdamu musiiba. Qofku inuu Qur'aanka intuu xifdiyo, uu juhdi geliyo oo waqti geliyo oo xifdiyo, Ilaahay nimcadaas uu u hibeeyo, oo haddana bisababi dunuubihi uu nimca Qur'aankii uu hilmaamo, musiibo ka weyn miyaa jirta? Wallaahi ma jirto musiibo ka weyn. Waayo Qur'aanka yacni fadaa'isha uu leeyahay iyo maxay ahayd wanaagga uu leeyahay uu qalbiga u leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka sheekeeyey. Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In lagaa xarimo barashadiisa ama cilmigii intaad baratay oo aad ilowdid bisababi dunuubika waa wax laga qoomamoodo, waa khatar aad u weyn. Waa inaan iska ilaalinaa. Uu qofka muslimka mar walba uu gafka iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabto. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: wallahu subxaanahu jacala mima yucaaqibu bihi annaas cala aldunuubi salbu lhuda waalcilmu annaafic. Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay waxyaabaha bini aadamku uu Ilaahay uu ku caaqibo, uu ku imtixaano markii ay wax dunuub galaan, waxaa ka mid ah in hanuunkii laga qaado iyo cilmigii naafica. Soo uma jeedid khatarta? Soo uma jeedid halistii hanuunkii, jidkii wanaagsanaa ee jannada lagu galayay, in tawfiiqdiiba lagaa qaado, cilmigii naaficiga aad haleeli weysid, meeshaad istaagtidba ay kheyrkii maskaxdaada geli waayaan, wanaaggiiba aad tilaab u qaadi karin? Maxaa u sabab ah? Bima kasabat aydiina, waa waxay gacmeheenna kasbatay. Qofka muslimka waxaa la rabaa mar walba inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noqdo, mar walba inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u hoydo, uu Ilaahay uu baryo, uu dhaho: "Rabbiyow icafi, isaamax," lianna Allaha tawaab, lianna Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay waa midka dembi dhaafo. Haddii addoonkiisa uu la yimaado dunuubta ugu badan, Ilaahayna uu laabto, Ilahay wuu cafinaya. Wayacfu can katiir, yusaamixu Allah, Ilaahay wuu cafiyaa. Gabaygii caanka ahaa ee uu tiriyey Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, faarshadanii ilaa tarki almacaasi, waأkhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yuhdaa licaasi." Wuxuu yidhi: waxaan u dacwooday oon u ishtakooday Wakiic, ninka la yidhahdo Wakiic, yaa waxaan uga dacwooday xifdigaygii oo liito oo waxba aan xifdin karin. Markii wax inaan xifdiyo aan isku dayaba ma xifdin karo, awooddii waxaan ku xifdinaya ayaan waayay. Markaasuu wuxuu ii sheegay cilmiga inuu nuur yahay, uu iftiin yahay. Iftiinka Ilaahayna qof caasiya Ilaahay ma siiyo. Ilaahay nuurkiisa qof Ilaahay ku caasiyey ma siiyo. Dadka Ilaahay adeecay ayuu Ilaahay siiyaa. Waxaa ka mid ah khataru dunuubi waalmacaasi xirmaanu risqi iyo qilatu barakatih. Maanta wayna haysataa kunka shilin, maanta barakadaa laga qaaday, xoolihii barakadaa laga qaaday, risaqii maanta barako ma leh, reerkii waa wada ololayaa, wax deeqaya ma leh. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Adigaa bini aadamka ahow, basharka ahow, mis weydiisay maxaa keenay risaqii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu irsaaqay oo aan barakadii lahayn? Maxaa keenay? Bimaa kasabat aydiina.
Waa waxay gacmaheenna kasbatay. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii oo noo tilmaamay ayaan ka leexanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii una tusiyey ayaan ka leexanay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii ayaan ka leexanay, ayaan duminay, ayaan ka hijroonay. Taas ayaa keentay dhibaatadana haysata maanta. Walaalayaal, taqwa Allah mujliba lirisqi waalqurbu minhu barakatun fi risq. Ilaahay oo laga cabsado waxay keentaa oo ay sababtaa in Ilaahay risaq uu ku siiyo, risaq xalaal ah oo nadiif ah oo barako leh inuu Ilaahay ku siiyo. Inaa Ilaahay ka cabsatid ay keentaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii adeeco risqiisu u barakeeya, irsaqiisii ayuu u badiyaa, wuu u barakeeyaa. Inuu sadaqadii ka baxsado, caruurtiisii wax ka siiyo, qaraabadii wax ka siiyo, risiqiisii uu u bato, u barakoobo. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda min addunya calaa macaasiih maa yuxibu fainamaa huwa istidraaj. Waxaa jirta, waxaa imaanaysa su'aal oo ah: gaaladaba maanta nimcay ku nool yihiin, Ilahayna waa ku caasiya. Soo su'aal maaha taa? Waxaa weeyaan seeta dheereen, seeta dheereen weeyaan. Haddii adduunyo lagu siiyey, maca daalikii macsiyadii iyo dunuubtiina aad ku taagan tahay, ha u malaynin inaad nimco ku jirto. Laa wallah, Ilaahay qofkuu jecel yahay oo Ilaahay adduunya wax ku tusaa. Limaada? Adduunyada waa laba biri, waa waqti yar, laakiin alaakhira khaalidan fiiha, waa meel lagu waarayo. Soo uma jeedid naarta Ilaahay muxuu dhahay? Khaalidiina fiiha abada, walciyaadu billah, Ilaahaa ka magan galnay. Jannadana Ilaahay muxuu dhahay? Khaalidiina fiiha abada. Qofkii Ilaahay adduunyo ku imtixaanay oo la qabtay oo la soo celiyey oo la yidhi isjir, is-ilaali, waa qofuu Ilaahay jecel yahay. Xaqiiqo waayo taas. Gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u sirta dheereeyey. Qofkii dembi ku jirow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa heestow, Ilaahay u laabo, Allihii ku siiye u noqo, Allaha xusuuso. Nimcadan awooddaada maadan ku keenin, xeeladtaadaa maadan ku keenin, bini aadin adigoo kalea mausan ku siinin. Xoolahan aad cunaysid adiga maadan abuurin. Adiga miyaad abuuratay? Maya. Ilahi subxana wa tacala kugu irsaaq. Xoogga aad ku shaqaynaysid Ilahi subxana wa tacala kugu irsaaq. Soo uma jeedid? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun. Markay iloobeen, ay iloobeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray oo wanaag ah, inay Ilaahay dhulka ku caabudaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay ka xishoodaan. Markay iloobeen, Ilaahay muxuu sameeyey? Adduunyo albaabadeeda u furay. Albaabadii adduunyaa loo furay. Maxaa risaq ah? Maxaa xoolo ah? Maxaa guryo ah? Maxaa dahab ah? Maxaa daaro ah? Maxaa ka dambeeyey? Akhadnaahum bakta. Ayagoo iska hurdo oo halmaamsan inay aakhiro jirto uu Ilaahay cadaabta ku soo dejiyey. Maxaa ka daran, walaalayaal? Maxaa ka daran qofki inuu shallaayo markii geeridii ay kusoo xaadirto? Maxaa ka xun? Maxaa ka musiibo ka weyn miyaa jirta? Waa maya. Akhadnaahum bakta ayuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Markii la qabtay oo Ilaahay cadaabta ku soo dejiyey oo runtii ay ogaadeen, maxay awoodaan? Yaa isiin? Waxba ma awoodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa may hor istaagi karaan? Waa maya. Waliajli daalika qofka muslimka ah towbada waxay u furan tahay intuu nool yahay oo adduunya uu joogo, uu neefsanayo. Inta neeftan ay kaa baxayso ayay toobada ku furan tahay. Ya bna Aadam, inaa Ilaahay u laabatid, isxusuusatid, xaggee lagaa abuuray, xaggee lagaa keenay, maxaase tahay adig, maxaa tahay? Bini aadam daciifu basharo, maanta faryarey hadday xanuunto aadan awood lahayn inaad iska caafimaadisid. Awood maa u leedahay faryarey maanta hadday ciddida ay ku xanuunto inaad caafimaad isiisid? Ma awood u leenahay? Waa maya. Nas'alu Allah asalaama. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta, waxaa ka mid ah tacsiiru lumuur, arrimihii oo kugu ciriiri noqdaan, albaabkaad garaacdidba uu kaa xirmo, meeshii aad shaqo u raadsatidba uu kaa xirmato, haddii guur aad rabtidba guurkii uu isku kaa toosi waayo, lababay isku ka qaban weyso, arrimihii adduunyo oo dhan ciriiri kugu noqday, adduunyadii oo dhan oo ciriiri kugu noqotay. Tacsiiru lumuur yaa u sababa? Bima kasabat aydiina. Waa dunuubta aan ku taagannahay, macsida aan isku fiirsanayno.
Waa amrigii bilmacruufkii iyo nahyi can munkarkii aan ka gaabinay. Arrintaa ayay ka dhalatay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Soo ma jeedin? Qofkii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay dartii waxaan iskaga dhaafa, Ilaahay dartii xoolaha xaaraanta iskaga daaya, Ilaahay dartii carruurtiisa u tarbiyeeya, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u shaqaysta, Ilaahay dartii u noolaada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay albaab uu furaya. Soo ma jeedid? Jid ayuu Ilaahay u furaya uu ku farxo, uu ku raali noqdo. Keliya maxaa nagala rabaa haddaan nahay bini aadam? Taacatullah. Ma arrin fududba, ma arrin adagba in Ilaahay adeecno? Laakiin haddaan nahay bashar way nagu adagta. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meelaanan ka filaynin. Xoolo xaaraana laguu soo bandhigay adoo baahan, Ilaahay dartii uga tagtay. Wallaahi uma wallah, Ilaahay wuxuu kugu irsaaqayaa meelaan ka filaynin, albaabaadan filaynin Ilaahay kuu furaya oo indhahaada intay la ilmeeyaan aad la sujuudid. Limaada? Tarakti lilah, Ilaahay dartii ayaa uga tagtay. Soo uma jeedid? Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ma hoogo mana halaagsamo. Hadduu ciriirku soo maro oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabatid oo Ilaahay aad ka dhigatid khayru muciin, lianna Allaha huwa khayru muciin, oo Ilaahay kaalmo weydiisatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akiid wuu kuu nusraynaya, Ilaahay wuu kuu hiilinaya, wuu kuu gargaaraya. Waliajli dalika qofka muslimka maxaa la rabaa? In Ilaahay uga cabsado arrimihiisa oo dhan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, ayuu aayad kale Ilaahay subxana wa tacaala ku leeyahay. Qofka Ilaahay ka cabsado arrimihiisa oo dhan Ilaahay fudeed ayuu uga dhigaya. Soo uma jeedo? Arrimihiisa oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala wuu fududaynaya. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta muslimiinta oo jabo, muslimiinta oo isku dhaco, muslimiinta oo khilaafkoodu bato. Ma aha wax hadda dhacaya, waagii Nabiga calayh salatu salaam ayay dhacday. Muslimiinta maxay ku jabeen fii ghaswati Uxud? Maxay ku jabeen? Maxaa u sabab ahaa? Ilaahay muxuu u ballan qaaday nasri, guul, ayagoo tiradooda ay yar tahay ayuu Ilaahay nasri iyo guul u ballan qaaday. Maca daalika muslimiinta gelinka dambe macarakada ama dagaalka duulaanka gelinka dambe way jabeen, dad badana laga laayay. Limaada? Amarkii Nabigay jibiyeen calayhi salatu wasalaam, amarkii Nabiga ayay jibiyeen. Bima kasabat aydiihim. Soo maa saxaabadii? Soo uma jeedid? Saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa atharu lbashar, waa dadka ugu nadiifka badnaa oo Nebiga la kulmay oo taabtay oo caqiidada iyo Qur'aanka iyo wanaagga iyo diinta ka qaatay. Dadkaas ayaa heerkaas marayay. Annaga maanta maxaa naga filaysan marka? Annaga maanta aan ku nool nahay fitnadan oo aan dhex dabaalanayno baddan, maxaad ku filaysaan walaalayaal? Soo is ilaalin badan looma baahna? Soo taxadir badan looma baahna? Soo qofka muslimka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba iyo xilli walba inuu qalbigiisa iyo caqligiisa Ilaahay ku xirnaado soo looma baahna? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum midlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markay musiibo idinku dhacday ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala, oo musiibo idinku dhacday, adinkana musiibadaasoo kale ama duulaankaasoo kale fii ghaswati Beder aada guulaysateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin hiiliyey, markaas miyaad leedihiin yacni aaway maxsee ku dhacday, see ku dhacday in annaga nala jibiyo? Aaway nasrigii Ilaahay? Aaway hiiladii Ilaahay noo ballan qaaday? Aaway wacdigii Ilaahay? Ayay dhaheen saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta kama bixin, ballanta inuu ka baxana Ilaahay laguma yaqaano. Laakiin maxaa keenay inay jabaan? Maxaa keenay? Amarkii Nebiga ayay jibiyeen. Marka markay yidhaahdeen annaa haada, say ku dhici kartaa, say ku dhici kartaa markay yidhaahdeen, Nebiga maxaa lagu dhahay? Qul, ku dheh, huwa min cindi anfusikum, naftiinna ayay ka ahaatay, jabkaa naftiinna u sababay. Aayaddan kuma saabsana saxaabada oo keliya, soo maa? Qur-aanka saxaabada oo keliya muusan kusoo degin, ummatu Maxamed oo dhan uu kusoo degay, annagana wayna qusaysaa. Marka haddii musiibo kugu dhacdo ama jab uu kugu dhaco ama hiilo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka sugaysa aaweysay, naftaada weydii, adiga isku laabo, adiga isweydii, maxaa qaldan, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Xaggee wax iska qaban la'yihiin? Adiga naftaada raajici, adigu isxisaabi intaana xisaabta kugu imaanin. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba wuu awoodaa. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu muslimiinta u hiiliyo oo u gargaaro, way wanaag ku noolaadaan. Ilahay wuu awoodaa. Ilahay wax la adag ma jirto. Laakiin maxaa meesha yaallo? Imtixaan. Maxaa yaalla? Ibtilaa. Waa la is imtixaanayaa, waa la iskala saarayaa, dadka waa la kala soocayaa. Keebaa iimaankiisa awood leh, keebaa iimaankiisa daciif eh oo adduunyo iyo wax yar ku gadanaya iimaankiisa. Waa la kala shaandhaynayaa dadka. Soo uma jeedin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagaa abuuray, isagaana yaqaana. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aadku ugu imtixaanay adduunkan yay ahaayeen oo ibtilaada iyo masaa'ibta aadku ugu dhici jirta? Waa nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala. Soo uma jeedin? Ilaahay muxuu og yahay? Nebiyada quluubtoodu og yahay, adkaysigoodu og yahay, iimaankoodu og yahay. Qof walba qofkuu ka imtixaan badan yahay waa ka iimaan badan yahay. Saas ha loo ogaado. Qof walba qofkuu ka imtixaan badan yahay, ka musiibo badan yahay, wuu ka iimaan badan yahay. Hadduu ku sabro imtixaanka, waxaa arkaysaa qof indhihiisii Ilaahay ku imtixaanay inuu xumaha fiirsado. Hadduu Ilaahay indhaha ka qaado, ka waran? Indhool uu ka dhigo, ka waran? Kheer miyay u tahay mise shar? Kheer miyay u tahay mise shar? Kheyray u tahay. Haddii adduunyo lagugu ciqaabay, adduunyo waa laba maalin. Kheyray kuu tahay haddii xumihii lagaa celiyey. Ilaahay ayaa ku jecel, addoon Ilaahay jecel yahay ayaa tahay. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ha naga qabto. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta sababun lihawaani alcabdi calaa rabbih, inuu Ilaahay ku ihaaneeyo addoonka. Hadduu Ilaahay ihaaneeyo, yaa karaamayn kara? Qof karaamayn kara miyaa jira? Hadduu Ilaahay dhulka ku dhigo, qofkuma karaamayn karo. Hadday ummaddan oo dhan ay isu imaadaan, kuma karaamayn karaan, waxbana kuma qaban karaan. Waliajli dalika dunuubta wax laga dhexla waxaa ka mid ah ihaanat llahi licabdih. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ina Allaha yafcalu maa yashaa. Qofku Ilaahay ihaaneeyo, ruuxuu Ilaahay ihaaneeyo, cidna yuu cizi ka sugin, cidna yuu karaamo ka sugin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa karaamadiisa kor u qaadi kara. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha yafcalu maa yashaa. Ilahay wuxuu doonuu sameeya. Yaa Ilaahay la xisaabtamayo? Qof lama la xisaabtamaysa. Ilahi subxaanahu amarkiisaana socdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: dadku waa laba kooxood. Qof oo barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah oo Ilaahay baari u ah, oo taqi ah oo Ilaahay cadaabkiisa iska jira, oo kariim ah oo Ilaahay karaameeyey. Ruux waa ruuxaas. Qofka kalena waxaa waaye waa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, qof Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii ka baxay oo xumaantii ku adkaystay uu Ilaahay subxaana wa tacaala la ihaaneeyey. Marka haddaa adi su-aal intaa isweydiisid, qoladay ku jirtaa adi? Ma barun taqiyun kariimun cala Allah miyaan ku jirnaa, mise faajirun shaqiyun hayinun cala Allah? Soo ma jeedid? Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa miisaan. Miisaanka qofka muslimka inuu saara la rabo waa si naftiisa fiiriyo, dhinacuu ku sugan yahay, jidkuusa qaadayaa, yuusa ku dayanayaa, yaa qudwo u ah, maxaa axkaam u ah. Waxaasoo dhan inuu isweydiiyo qofka muslimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan shuruucu ayuu u dejiyey. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta alibtilaa'u bidaa'i lumam, in ummadda lagu ibtileeyo caadooyinkii iyo dhaqamadii ummadihii hore. Ummadihii Ilaahay Qur-aanku ku sheego uu Ilaahay halaagay caadooyinay lahaayeen. Maxaa ka mid ah caadooyinkooda? Inay Ilaahay ku caasiyeen, inay dhexdooda xaasidnimo ka dhexaysay ayaa ka mid ah. Ilaahay markii ay sidaas sameeyeen, muxuu Ilaahay kusoo dejiyey oo nihaayadoodii iyo caaqibadoodii, ciribtoodii dambe maxay noqotay? Inuu Ilaahay ciqaabay. Waliajli dalika dunuubta waxa laga dhaxlo ama halista ay leedahay waxaa weeyaan in ummaddii hadday dunuubtii ku wada kacdo, wax ka reebana la waayo, in dhammaantoodii ay ciqaabtaasi ay u diyaargaroobayaan. Soo ma jeedin? Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu walbagdaa hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin timid Oo idin soo gaaray jidkii ay raaceen ummadihii idinka horreeyey. Cudurradii ummadihii hore idinka horreeyey ayaa idinku dhacay. Maxaa waaye cudurradaas? Alxasad waalbagdaa. Ummaddii inay xaasid isku tahay, waxba isku quurin, iyo inay maxay ahayd isjecleen, uu jecel uusan ka jirin dhexdooda. Arrintan wuxuu leeyahay nebiga uu ku tilmaamay diinta ayay xiirtaa, alxaaliqa, midda waxa xiirto diinta ayay xiirtaa, hoy baabi'isaa, iimaanka ayay tirtirtaa. Xasadka waa midka shaydaan inuu Ilaahay naxariistiisa ka baxay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyo oo la lacnado midka ku kalifay weeyaan. Xasadka waa midka Nabiyullaahi Aadam ka soo saaray jannada weeyaan. Soo uma jeedid, walaalayaal? Waliajli daalika qofka muslimka ah ee halista ay leedahay dunuubta waa inuu ka digtoonaadaa, waa inuu ka warhaayaa, waa inuu og yahay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigtaa magan. Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta maxqulbaraka, barakadii cumriga laga qaado, awlaaddii laga qaado, xoolihii laga qaado, diintii baraka male, xoolihii barakada laga qaado, waxaasoo dhanaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Maka, manbacu lislaam. Maka ahalkeedii waxay ahaayeen dad khayrka iyo wanaagga iyo nimcada Ilaahi subxaanahu wa tacaala siiyey. Haddii intaa ay raacsan lahaayeen, ay ku darsan lahaayeen inay Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, hadday intaas raacsan lahaayeen oo Ilaahay wuxuu u siyaadin lahaayey barakaatu asamaa'i walard, barakooyinka cirka iyo dhulku Ilaahay u furi lahaa. Laakiin way diideen. Markay diideen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ciqaabay. Muxuu ku ciqaabay? Waxay iga kasbadeen dartood. Bima kaanuu yagsibuun, waxay iyaga faleen, dhibkii iyaga keeneen. Markii Nebigii calayhi salaatu wasalaam ay ka buriyeen meeshii uu ku dhashay ee uu ka hijrooday, saxaabadii ay bixiyeen, dhibkaas oo dhan markay geysteen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabay. Waxaa ka mid ah khatarta ama halista ay leedahay run ahaantii dunuubta, waxaa ka mid ah zawaalu nicma, nicmadu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa qaato. Nimcada ugu weyn ee maanta qofka muslimka la siiyeyna waxaa weeyaan aliimaan. Acdamu nicma inuu Ilaahay qof muslimkaa dhigay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada iimaan geliyey, acdamu nicma. Musiibo ka weyn miyaa jirta maanta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaas nuurkiisii iyo iftiinkiisii aad aragtay, wanaaggiisii aad aragtay, inuu Ilaahay kaa qaato? Wax ka weyn, musiibo ka weyn miyaa jirta? Kalaa wallah. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazni الzani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, walaa yasriqu الsaariqu xiina yasriquha wahuwa mu'min. Qof mu'min ah macsiyo ma sameeyo, ayuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macsiyo ma sameeyo. Hadduu macsiyadaas uu sameeyo, uu ku dul sugan yahay xilligaas macsiyada uu samaynayo, ilaa iimaankaa laga qaadaya, laga siibaya. Soo ma jeedid? Iimaankaa laga siibaya. Limaada? Lianna aliimaana, iimaanka qofka muslimka ah wuu hanuuniyaa, macsi kuma hagaajiyo. Iimaanku waa nuur, taacada Ilaahay subxaana wa tacaala waa iftiin. Iftiinkaasna qofka ma ku kalifayo in uu dembi galo. Soo ma jeedid? Qof hadduu dembi galo, xilligaas dembiga uu samaynayo Ilaahay iimaankuu ka siibaya. Subxaana Allah. Soo uma jeedid? Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta zawaalu alamni walitmi'naan, ammaanka, salaamada, nabadgelyada, xasiloonnida aan ku noolnahay Ilaahi subxana wa tacaala naga qaado. Maxaa keenay? Dunuub anaga aan kasbanay. In cabsi lagu noolaado, kurba lagu noolaado, maxay ahayd raaxadii iyo qofkii iyo nabadgelyadii uu haystay, wax ka fiican oo ka macaan malay nabadgelyada. Dunuubta laga dhaxlaa. Haddaad aragtid ummad cabsi ku nool oo maanta oo dhan digtoonaad ku jirto, oo maanta oo dhan aanan is-aaminaynin oo iskhiyaanayso, Oo raaxa nafsiya iyo xasilooni iyo deganaan aysan jirin. Haddaad aragtid, waxa keenay waxaa weeyaan, walaalayaal, dunuubtii iyo macaasidii lagu dul sugan yahay, oo Ilaahay aan laga cabsanaynin, oo aan khayrkii iyo wanaaggii laysku sheegaynin, oo xaqii aan laysfaraynin ayay keentaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Degmo ayuu Ilaahay tusaale usoo qaatay. Degmadaas waxay ku nooleed amni iyo tuma'niina, ammaan iyo salaam iyo nabadgelyo ayay ku nooleed. Risqigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala risqi waasac ah ayuu Ilaahay uga dhigay. Nimcadaas way ku kufriyeen, Ilaahay bay ku shukrin waayeen, Ilaahayga nimcadii siiyey bay ku shukrin waayeen. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay libaasa aljuuci waalkhawf, baahi, abaar, maxay ahayd, qalayl, biyo la'aan, nabadgelyo la'aan, xasilooni la'aan. Calaamadahaas soo ma arkin hadda annaga? Waa calaamada aan aragnay. Maxaana keenay oo aan ka dhaxalnay? Dunuubteenna. Waa nafteenna, annafsu alammaaratu bisuu, waa naftan na amraysa inaan xumaanta sameyno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga dhaxlo dunuubta halisteeda dulmatu lqalb, qalbiga oo mugdiyoobo, qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey oo mugdi noqdo. Maxaa mugdigaa keenaya? Iimaan la'aantii. Ilaa heer wuxuu gaarayaa mar walba oo qofka macsi galo, uu dembigii uu ku sugnaado, oo haddana dembi kale uu dul saaro, ilaa dulmadaas ay weynaato, ay dheeraato, ay gaarto ilaa qabriga. Subxaana Allah, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala markii qofkii uu dhinto uu qabrigii mugdi uu ku noqdo. Ilaahay ayaan ka magan galnay, Ilaahay qabriga mugdi nooguma dhigo. Soo ma jeedid khatarta iyo halista ay leedahay dunuubta Ilaahi subxaana wa tacaala looga laabanaynin? Waxaa ka mid ah khatarta ay leedahay dunuubta, qofka bini aadamka ayay waxay ilowsiisaa wuxuu yahay. Tunsi alcabda nafsah. Haddaad tahay bini aadam bashar daciif ah, maxaa tahay adi? Awood maa leedahay? Xoolahan adiga waa iska leh? Caafimaadkan yaa ku siiyey? Indhahan aad wax ku arkaysid oo Ilaahay ku caasinaysid yaa ku siiyey? Waxba aad tahay male. Waliajli daalika addoonka markuu Ilaahay nimcadiisii iloobo, uu Ilaahay jidkiisii ka leexdo, oo Ilaahay daacadiisii uu diido, Ilaahay wuxuu ilowsiiyaa naftiisuu ilowsiiyaa. Dembigii ayuu kusii sugnaanayaa, qaladkiisii ma oga, dadka ayuuna ku maqan yahay. Soo ma jeedid sida loo marin habaabiyey qofka dunuubta iyo macaasida ku taagan oo loo marin habaabiyey? Soo ma jeedid? Walciyaadu billaah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii dunuubtii aan bashar u nahay oo aan gafayno, qof aanan gafaynin uusan jirin, qof macsuum maa nagu jiro? Haye, farta ha taago qofkii macsuum ah. Qof walba wuu gafayaa, soo maaha? Maxaa xal ah? Sideen ku badbaadnaa? Maxaa badbaado ah? Badbaadada Ilaahaa noo sheegay. Ilaahay cudur walba uu keenay daawo ayuu sameeyey. Badbaadada waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka mar walba Ilaahay u noqdo. Ilaahu i cafi, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu waan qaldamay, basharan ahay, Ilaahu i cafi. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba oo isdahiro, dunuubta iska dahiro. Wuxuu aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. U sheeg nebiyow addoommadeyda, waxaa u sheegtaa oo naftooda ku xadgudbay yaysan ka quusanin naxariista Ilaahay. Naxariista Ilahay miyaa laga quustaa? Naxariista Ilaahay miyaa laga quustaa? Waa maya. Naxariista Ilaahay yaanan ka quusanin, walaalayaal. Aan Ilaahay u laabano, oon Ilaahay gafkeenna aan u bandhigno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan isu dullayno, aan Ilaahay u dhiibanno, Ilaahay subxana wa tacaala aan u laabanno, aan dembigii ka towbadkeenno. Dunuubteennu way badatay, walaalayaal, dunuubteennu way badatay. In adduunyo qofka bini aadamka loogu seeto dheereeyana ciqaab ka weyn ma laha, ciqaab ka weyn ma laha.
Waliajli dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dunuubtoodii ku xadgudbay Ilaahay naxariistiisa yaysan ku quusanin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Dunuubta yaa dhaafo? Ilaahay unbaa dhaafo, Ilaahay unbaa dhaafa. Ilaahay addoonkiisa wuu aqbalayaa ee Ilaahay aan u laabano, walaalayaal. Ilaahay addoonkiisa wuu aqbalayaa ee Ilaahay aan u laabano, walaalayaal. Nafteenna aan iska celino. Hawada nafta waxay jeceshahay haddaanan la iska celinin, halis ayay kugu tuuraysaa. Waliajli dalika xalka waxaa weeyaan altawbatu ila Allah. Hada وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.